Sanadkii 1914-kii, dunidu weli ma aysan ogeyn in ay qarka u saaran tahay musiibadii ugu weyneed ee taariikhda casriga ah. Adduunku wuxuu galay marxaladdii ugu halista badneed ee taariikhda aadanaha. Khilaaf ka bilowday Yurub ayaa si degdeg ah ugu faafay dunidii inteedii kale, wuxuuna isku beddelay dagaal ay ku lug yeeshaan quwadihii ugu waaweynaa ee adduunka, halkaas oo malaayiin askar ah lagu daadgureynayay furimaha dagaalka. Hub cusub, tiknolojiyad casri ah iyo istaraatiijiyado dagaal oo aan weli hore loo arag ayaa gebi ahaanba beddelay qaabkii dagaalada loo geli jiray. Muddo 4 sano ah gudahood, boqortooyooyin waaweyn ayaa burburay, xuduudo cusub ayaana samaysmay. Hal dil, hal khalaad siyaasadeed iyo hal go'aan oo degdeg lagu qaatay ayaa sababay dagaal ay ku dhinteen malaayiin qof. Tani waa sheekada dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu ahaa dagaal si weyn u beddelay taariikhda dunida, wuxuuna socday intii u dhexaysay sanadkii 1914-tii ilaa iyo 1918-tii. Ka hor dagaalka, Yurub waxay ahayd qaarad ay ka jireen xiisado badan oo qarsoodi ah, dowlado waaweyn oo ku tartamaya awood, gumaysi iyo cudud ciidan. Jarmalka ayaana si degdeg ah u xoogaysanayay oo doonayay in uu la tartamo boqortooyadii Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhanka kale, boqortooyadii Austria Hungary iyo boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay ahaayeen boqortooyooyin waaweyn oo sii daciifaya, halka oo qowmiyado badan ay doonayeen in ay ka hoos baxaan oo maamul gooni ah ay samaystaan. Xilligaas, qaaradda Yurub waxay ahayd caws shidaal badan lagu shubay, keliyana sugaya hal dhambir si uu dabku isku qabsado. Dhacdadii dagaalka koowaad bilowday waxay dhacday 28-dii Juun ee sanadkii 1914-kii. Franz Ferdinand oo ahaa dhaxal sugihii boqortooyadii Austria Hungary ayaa booqasho ku tegay magaalada Sarajevo ee Bosniya. Bosniya xilligaas waxaa maamulayay boqortooyadii Austria Hungary, laakiin dad badan oo ku noolaa halka kana soo jeeday shacabkii Islaafiga ee asal ahaan Serbiya ka soo jeeday ayaa diidanaa maamulkooda, doonayeyna in uu madax bannaani ka helo boqortooyada. Koox dhallinyaro oo Serbiyaan ah ayaana go'aansaday in ay dilaan Franz Ferdinand, dhaxal sugihii boqortooyadii Austria Hungary. Mid ka mid ah dhallinyaradaas oo lagu magacaabi jiray Gavrilo Princip ayaana ugu dambeyn ku guulaystay in uu dilo Franz Ferdinand iyo xaaskiisii. Dowladdii Austria Hungary ayaa aad uga carootay arrinkaas. Bishii Julaay ee sanadkii 1914-tii waxay Serbiya u dirtay hanjabaadyo iyo dalabaad adag oo ay ku jirtay in Serbiya ay u ogolaato boqortooyadii Austria Hungary in Serbiya gudaheeda ay ka baadigoobto dadkii ka dambeeyey dilka dhaxal sugaheeda. Serbiya ayaa ka biyo diiday arrinkaas. Dalab noocaas ah ma jirin dowlad aqbali lahayd. Boqortooyadii Austria Hungary ayaana ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Serbiya. Ruushka iyo Faransiiska oo Serbiya saaxiib dhow la ahaa ayaa bilaabay in ay ciidamadooda aruuriyaan, halka dhankii kale Jarmalka oo bahwadaag la ahaa Austria Hungary uu dhankiisa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka iyo Faransiiska. Jarmalka way ku adkayd inuu hal mar la dagaalamo Faransiiska iyo Ruushka, wuxuuna qorsheeyey in Faransiisku uu ka dhow yahay Ruushka, qorshuhuna uu yahay in la jebiyo Faransiiska ka hor ciidamada Ruushka intaysan soo gaarin goobaha dagaalka. Maadaama Ruushku uu ciidankiisu badan yahay, wakhti badanna ay qaadanayso soo dhaqaajintiisa, Jarmalka ayay ku adkaatay in Faransiiska ay toos xuduudka ugu gudbaan, maadaama uu difaac adag halkaas dhigay Faransiiska. Wuxuuna qorshuhu noqday in uu u dhex maro Beljimka, si kedis ahna uu uga dhigo weerar, uu si deg deg ahna ula wareego caasimadda Faransiiska ee Baariis. Beljimka ayaa ka diiday, iska caabinna kala hor yimid qorshihii Jarmalka. Markii Jarmalku uu si qasab ah gudaha ugu galay Beljimka, waxaa saaxadda dagaalka ku soo biiray boqortooyadii Ingiriiska oo xulufo dhow la ahayd Beljimka. Jarmalka ayaa awooday inuu gudaha u galo Faransiiska kuna dhowaado qabsashada magaalada Baariis, laakiin isbahaysiga Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa ku guulaystay in ay hakiyaan socodkiisii. Bishii Sebteembar ee sanadkii 1914-tii, labada dhinac waxay qoteen godad difaac oo aad u dhaadheer. Godadkaas ayaana noqday astaanta ugu weyn ee dagaalkii koowaad ee adduunka ee ilaa iyo hadda muuqda. Askartu waxay ku jireen xaalad adag, qabow, gaajo, cudur iyo cabsi joogto ah. Haddii askari uu ka soo baxo godka si uu u weeraro ciidankii ka soo horjeeday, rasaas iyo madaafiic ayaa islamarkiiba dili jiray. Sidaas darteed, dagaalku wuxuu noqday mid ka dheer sidii la filayey oo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Dhanka bari, ciidankii Ruushka ayaa soo gaaray. Jarmalka ayaana guulo waaweyn ka gaaray dhiggiisii Ruushka, dushana u saaray jab aad u weyn. 170,000 oo askari ayaana laga dilay ciidankii Ruushka. Ruushku wuxuu lahaa ciidan aad u badan.
Laakiin wuxuu ku liitay abaabulka, hoggaanka iyo gaarsiinta sahayda. Boqortooyadii Austria Hungary ayaa iyadana dagaallo badan oo ay gashay ku jabtay, gaar ahaan dagaalkii Serbiya iyo dagaalkii ay la gashay Ruushka. Sanadkii 1915-tii dagaalku wuxuu ka baxay xuduudihii Yurub, wuxuuna gaaray Barigii Dhexe markii boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay si rasmi ah ugu soo biirtay quwadihii dhexe oo ay hogaaminayeen Jarmalka iyo boqortooyadii Austria Hungary. Go'aankaas wuxuu furay dagaal cusub oo ka dhacay dhulal aad muhiim u ahaa, gaar ahaan marinbiyoodka Dardanelles oo ahaa marinbiyoodka keliya oo isku xira badda Mediterraneanka iyo Ruushka. Ingiriiska iyo Faransiisku waxay qorsheeyeen inay qabsadaan marinkaas si ay sahay ugu gudbiyaan ciidankii Ruushka. Isla waqtigaas Ingiriisku wuxuu xooggiisa saarayey qabsashada dhulkii Cusmaaniyiintu ay haysatay, wuxuuna durbaba qabsaday magaalada Basra una sii gudbay duulaanka magaalada Baqdaad. Wuxuuna Ingiriisku xiriir la sameeyey hogaamiyeyaashii Carabta, isagoo uu ballan qaaday madax bannaani haddii ay kacdoon ka sameeyaan dhulkii Cusmaaniyiinta. Ballanqaadyadaas ayaana markii dambe sababay khilaafyo waaweyn oo Bariga Dhexe ka qarxay. Sanadkii 1916-dii dagaalku wuxuu gaaray heerkii uu ugu dhiigga badnaa. Magaalada Verdun ee Faransiiska waxaa ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 10 bilood. Jarmalka ayaana doonayey inuu Faransiiska iyo Ingiriiska ku daaliyo dagaal joogto ah, laakiin dagaalku wuxuu isku bedelay xasuuq labada dhinacba burburiyey oo boqolaal kun oo askari uu dhan kasta ku waayey, iyadoo dhinacna uusan guul weyn gaarin. Isla sanadkaas waxaa dhacay dagaalkii Somme, halkaas oo Ingiriiska iyo Faransiisku ay weerar ku ekeeyeen Jarmalka. Maalinkii ugu horreysayba Ingiriisku wuxuu lumiyey in ka badan 50,000 oo askari, taas oo u dhignayd maalinkii ugu khasaaraha badnaa taariikhda ciidanka Ingiriiska. Dagaalka Somme wuxuu sidoo kale noqday markii ugu horreysay ee taangiye loo isticmaalo dagaal. Dagaalkii koowaad ee adduunku wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee si buuxda loo isticmaalo teknolojiyad casri ah. Waxaa la arkay diyaarado dagaal, maraakiibta quusa, taangiyo iyo gaaska sunta ah. Gaaskani wuxuu askarta ku sababi jiray neefqabatin iyo dhimasho xanuun badan. Dagaalka ayaana noqday mid ka duwan dhammaan dagaaladii hore uga dhacay dunida. Dhanka kale, Ingiriisku wuxuu xanibaad saaray Jarmalka si looga jaro cuntada iyo sahaydii soo gaaraysay ciidamada Jarmalka. Jarmalka ayaana ku jawaabay weerarro uu ku qaaday maraakiibtii ganacsiga. Mid ka mid ah maraakiibtii ugu caansanaa ee halkaas ku quusay ayaa loo yaqaanay Lusitania, oo ay ku dhinteen dad badan oo Maraykan ah. Dhacdadaas ayaa si weyn u kicisay caradii Maraykanka. Maraykanku markii hore si rasmi ah uguma uusan jirin dagaalka, laakiin wuxuu dhaqaale iyo hub siinayay Ingiriiska iyo Faransiiska. Sanadkii 1917-dii xaaladda si weyn ayay isku beddeshay kadib markii Ingiriisku uu qabtay fariin qarsoodi ah oo Jarmalku uu u diray Mexico. Fariintaas oo uu ku dhiirigelinayay Mexico in ay dagaal ku qaaddo Maraykanka, iyadoo Jarmalku uu ballan qaaday in uu ka caawin doono dib u helista dhulkii ay hore u lumiyeen, sida gobolladii Texas iyo Arizona. Markii fariintaas la shaafiyey, Maraykanku wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka. Isla waqtigaas gudaha Ruushka waxaa ka qarxay kacdoonkii shuuciga ahaa. Dadyowgii Ruushka ayaana ka daalay dagaalka, gaajo badan iyo burbur dhaqaale ayaana soo wajahay, waxaana talada laga tuuray boqorkii Ruushka. Taladana waxaa la wareegay hogaamiyihii shuuciyadda ee Vladimir Lenin. Dowladda cusub ayaana go'aansatay in ay dagaalka ka baxdo si ay diiradda u saarto dhibaatooyinka gudaha. Sanadkii 1918-dii Ruushku wuxuu heshiis nabad ah la saxiixday Jarmalka, taas oo u oggolaatay Jarmalka in ciidankiisii uu u soo wareejiyo dhanka galbeed. Jarmalku wuxuu markaas bilaabay weerarkiisii ugu dambeeyey, wuxuuna isku dayey in uu jebiyo Ingiriiska iyo Faransiiska ka hor inta ciidanka Maraykanku uusan si buuxda u soo gaarin Yurub. Bilowgiiba wuxuu gaaray guulo aad u waaweyn, laakiin ciidankiisa ayaa dareemayay daal aad u fara badan. Kadib 4 sano oo dagaal joogto ah, markii ciidanka Maraykanka uu soo gaaray furimaha dagaalka, awoodda xulufada ayaa si weyn u korortay. Gudaha Jarmalka ayayna isqabsatay xaalad kacdoon iyo fowdo ah. Ciidamo badan ayaana diiday in ay sii dagaalamaan, halka mudaharaadyo ay ka bilowdeen magaalooyinkii ugu waaweynaa. Boqortooyooyinkii Austria Hungary iyo Cusmaaniyiinta iyaguna dagaalkii ayay ku kala daateen. Cusmaaniyiintu waxay halkaas ku lumiyeen magaalooyin aad u waaweyn sida magaalada Baqdaad, Qudus, Dimashq iyo magaalooyin badan oo boqortooyadii Ingiriisku ay ka qabsatay. Ugu dambayn, Jarmalku wuxuu gartay in dagaalka uusan sii wadi karin. Bishii Nofembar 11-keedii sanadkii 1918-dii ayaa si rasmi ah loo saxiixay heshiis xabad joojin ah. Sanadkii 1919-kii waxaa la qabtay shirkii nabadda ee magaalada Baariis. Halkaas ayaana Jarmalka lagu saaray mas-uuliyaddii ugu weyneed ee dagaalka.
Waxaana lagu qasbay in uu bixiyo lacago magdhow ah oo aad u badnaa, yareeyo ciidankiisa iyo in uu ka tanaasulo dhulal badan. Dad badan oo Jarmal ah ayaana u arkay heshiiskaas mid dulli iyo cadaalad darro ku suntan. Dagaalka kadib waxaa burburtay afar boqortooyo oo aad u waaweynaa: Jarmalka, boqortooyadii Austria Hungary, Ruushka iyo Cusmaaniyiinta. Waxaa la aasaasay dalal cusub sida Yugoslafiya iyo Jugoslovakiya. Bariga Dhexe wuxuu si toos ah gacanta ugu galay Ingiriiska iyo Faransiiska, iyagoo sameeyey xuduudo cusub oo mustaqbalka sababay dagaallo iyo qalalaasooyin aad u badan. Waxaa sidoo kale la aasaasay ururkii League of Nations si loo ilaaliyo nabadda caalamka, balse ururkaas ma uusan awoodin inuu ka hortago dagaallo kale. Dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu galaaftay nolosha in ka badan 20 milyan oo qof, magaalooyin iyo dalal badan ayaana ku burburay. Dhaqaalihii Yurub ayaana dhulka galay. Dadyoogii Jarmalka ayaana aad uga cadhaysnaa shuruudihii heshiiska. Caradaas ayaana markii dambe albaabada u furtay soo bixitaankii Adolf Hitler iyo bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka.